Ciidamaduna dee waa dalkooda meel kasta way gaari karaan oo ay markaa dan moodaan inay degaan, xaqna way u leeyihiin, dhibna uma arko. Laakiin in marka hore xildhibaanka iyo dee dadkii degmada wakiilka ka ahaa in wax laga weydiiyo, dee qodobkaas waa qodob meesha ku jiray. Hadda dadkii saxaafadaan u marinay oo nariistajiya dadkana dee markaana ciidanka aanay fahansanayn horena u arag nooc kale ku noqonaysaa. Inkastoo hadda hawshii ay degan tahay meel fiicanna ay marayso, laakiin waxaan soo jeedinayaa in wixii ay xaq u lahaayeen ay gaadhaan. Wasiirka caafimaadku inuu gaadhigii caafimaadka diyaariyo, arrimihii guduhu isagu in badan wix barnaamij badan aanu wada wadnay qayb way ka qabsoontay, inkastaana weli dhammaystirmin. Dee wasiir walba oo hadda halka jooga waxaan u soo jeedin lahaa inuu dee meeshii arrimihii bulshada iyo wixii looga baahnaa ay si toosa u tagaan, si aynu dee u kasbanno shacabkii, shacabkuna ay u degaan, shacabkuna aanay dhib u moodin inay ciidankani dhib ula yimaadeen, in waxqabad muuqda loo sameeyo.
Xasan Galaydh, wararka Cable, Hargeysa.
Laakiin dee adaa xildhibaankii deegaanka ah, maxaad u tegi weyday meesha, wacyigelin u samayn weyday, ciidamada horkac weyday?
Aad baad u mahadsan tahay. Aniga dee haddii markii hore laygala tashan lahaa ama wax layga weydiin lahaa khasab bay ahaan lahayd. Haddana waa degmadii laga soo doortay, waan ku khasbanahay inaan tago, inaan soo eego, inaan xaaladooda u kuurgalo.
Dadkaas waxay had iyo goor ka cawdaan baahiyaha asaasiga ah sida waxbarashada, caafimaadka iyo biyaha. Ma kula tahay inay habboon tahay xukuumad ahaan iyo xildhibaan ahaanba in ximika la gaadho xilligii dadka wax loo qaban?
Aad iyo aad, aad iyo aad waa mahadsan tahay weriye. Waa sida aad sheegtay, hadda abaa roobkii oo hadda naga yaraaday, riigii oo weliba aanu in badan ka shaqaynay oo in badan wasiirka biyaha ka wada hadalnay, shir adag ka wada yeelanay, ilaa haddana sidaan ogahay waxba kama qabsoomin. Laakiin insha Allah hadda waxaan rabaa intaanan meesha tegin inay wixii oo diyaara oo aan wax wado oo aan dadkii qancin karo inaan tago meesha. Maaha dee meeshii ilaa anoo soconaya oo iska soconaya inaan tagay, waa inaan dadkii wax ku qanciyaa, u tagaa, wixii ay xaq u lahaayeenna ay helaan, una sheegaa inay ciidamadan walaalahoodii yihiin oo aanay dhib u geysanayn. Laakiin dhibaatada ugu darani meesha waxa weeye ee hadda ciidanka loo geeyey waa Caare. Caarena gruub baa waday annagaa oo aan kala hadlay oo aan in badan ka wada hadalnay oo aan lahaa war ka daaya. Caarena waxay ku fiicnayd mar hadduu jabhadaynayo dee inuu goofkiisii yimaado ama meeshiisii booskoodii ka jabhaday, laakiin boosas dad kale. Laakiin caqliga ugu siliitaan la yaabanahay nacsimada ku jirto waxa weeye kuwa dabada ka wadaya meeshaa warwareejinaya lahaa halkan istaaga markuu lahaa madaxweynana oo meel baan soo maray oo waa waay meesha maxaad u maraysaa, meesha ma madaxweynea tahay, ma taliyaynu isku raacsannahaa tahay, adeerow gurigiinni ku soo noqo fadlan, meesha iyadana qaska iyo qalaaqalka ka daa. Sandalada halkaa joogta ee guunka ee faca weyna waxaan leenahay markii rabshadu hore ay dhacday Cabdilaahi Yuusuf alla yarxamo madaxweynihii hore iyo madaxweynihii kale ee Puntland haystay Cadde, markii khaladku ka dhacay Ceelaf way yimaadeen si nidaamsan habaysan bay Somaliland oo dhammi ugu gurmatay oo ku celisay. Laakiin sandaladii waxaad moodaa maanta waxbaa jira, ma garan karo wixii jira. Ninkii gurigii buu tegaya, haddana halkiibuu dagaal ka soo qaadaya. Marka ma habboona sandaladuna inay ama gurigoodii ku soo celiyaan ama uu meelun u dhaafo weeye. Waayo Soomaali maanta meelaha keliya ee u bedqaba ee u degan ee stabilka waa Somaliland iyo Puntland. Meelihina haddii hadda qalaaqal iyo jabhada laga abuuro, xaalado kale aynu aan u baahnayn baynu gelaynaa.
Waxaad ku soo celcelisay kelmadda gurigayaga, maxaad ka wadaa gurigiina?
Adeer, gurigayaga wax kale kama wadee, dee qof walba goof buu leeyahay, meel buu ka soo abuurmaa oo uu base u ah. Marka bayskaaga gurigaaga markaan faamiligiina meel idinku imaado oo aan dagaal kula imaado, ka warran adiga laftaada?
Marka maxaad leedahay Caarare Ceelaf Weyn iyo xagga ka bilow?
Dee waa siday tahay. Gurigaagii baan dab ku qabanayaa oo bilaayo iyo mushkilad iyo xaalad ku abuuraya, waxaa ka roonkiisa inuu ku qabto.